Xabad joojintii Israa'iil waxay rabtay ka samaynaysaa. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan sababta Xisbullah ay u turayso oo weli aanay jawaabo cad u siinin Israa'iil. Ma wixii la sheegayay ayaa run ah? Aaskay ku mashquulsan yihiin, odayaashu ma tageen? Haddaba war ayaa soo baxay maanta la leeyahay ciidankii Israa'iil taangiyadoodii iyagoo watay inta baxeen ay magaalo iska qabsadeen oo koonfurta Lubnaan ku taala. Markii horena ma tegi karinaa lagu leeyahay. Xilligii dagaalka uu socday Xisbullaahi dagaalkeeda ma ku dhicin taangiyadaasu inay soo baxaan oo meeshaa tagaan, laakiin hadda maxay ka faa'iidaysteen xabad joojintii? Way soo baxeen, way qabsadeen. Shalay madaafiicay rideen, doraad saasoo kale. Maalin walba waxa la yidhaahdo xadgudub ayay ku samaynayaan xabad joojinta. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray waxa ay ku kacayaan Israa'iiliyiinta. Taangiyada ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay inay galeen goob la yidhaahdo Caytruun oo ku taala koonfurta Lubnaan. Warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay warbaahinta waxay sheegayaan oo dhanka Lubnaan ay kasoo xiganayaan in dabaabaadka ama taangiyada ciidamada Israa'iil ay galeen deegaanka la yidhaahdo Caytruun oo ku yaala koonfurta Lubnaan, iyagoo ka faa'iidaystay xabad joojinta jirta. Waxayna gaareen, sida Aljaziira leedahay, goobo aysan awoodin markii hore inay tagaan intii dagaalka lagu guda jiray. Fursadayba u aragtaa Israa'iil meel walba hadday aadaysa waa qabsanaysaa. Heshiiskuna waxaa ku jiray muddo 60 maalmood gudahood inay ciidankeeda kala baxayso. Ka bixid iska dhaafe, meelo kale ku habsanaysaa leeyahy. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin Xisbullaahi aaskaana u daran. Nimanka Shiicada niman imtixaana waa ninkooda inay soo duugtaan ay rabaan oo maaragtay hawshooda soo qabsadaan, markaas kadib soo laabtaan. Marka nimankii xabajoojintii markii la yeeray aaskiiyo goorma aadeen? Nimankaanu waa soo sikarayaan, maalin walba taangiyadooda meel cusub ay qabsanayaan lee. Marka waa sheeko la yaab leh. Haddaba marka Maraykanka ayaa madax u ah guddi ka kooban Maraykanka, Faransiiska, Israa'iil iyo Lubnaan oo markaa xabajoojinta ka wada shaqaynaya, oo markaa Maraykankuna uu oday yahay. Nin jenaraala loo soo magacaabay inuu hawshaa maamulo. Ninkaa jenaraalka maalinkii xabajoojinta hirgelaysa Arbacadiina waa joogay, haddana maanta ayuu ku laabanayaa, kusoo laabtay sida la leeyahay Bayruut oo uu hawshiisii qabsanaya. Haddaba marka aan idintuso waa tahay. Marka wakaaladda wararka ee Anadol waxay leedahay jenaraal Maraykan ah ayaa gaaray Lubnaan si uu madax ugu noqdo guddida kormeeraysa xabad joojinta ka taagan halkaas. Haddaba warbixintu way sii socota. Waxaa leeyahay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee layidhaahdo CENTCOM ayaa maantoo Sabdiya wuxuu sheegay jenaraalka lagu magacaabo Jasper Jeffers inuu Lubnaan tegay si uu u qabsado xilka loo igmaday oo ah inuu markaa la socdo indhaindhaynta xabad joojinta, ciddii ku xadgudubta iyo cidda kale, si uu jenaraalkaas markaa uu hawshaa u qabsado. Marka jenaraalkii maanta tegay Israa'iil intaasoo xadgudub ay samaysay, dacwadihiiyaa loo gudbiyey. Kollay waa arki doonaa wixii waraa kasoo baxa, laakiin nimankan Xisbullaahiya waa maqan yihiin, ninkoodii aaskii iyo wixii aadeen. Marka nimankaanuna xabad joojin ma jirtee, maalin walba shaqo cusuboo oo markaa dhibaato keeni kartay samaynayaan si ay markaa u carqaladeeyaan Xisbullah aaska ay ku maqan tahay. Waxay rabaan inay dagaal geliyaan aaska meydka usii yaalo. Nimankan marka Yuhuudda niman caadi maa, niman xarfaana waay, waa niman wareersan. Waa arkaynaa marka hawshaasu halkaasay maraya xabad joojintii. Wax kaloo cusub oo maanta soo kordhay halkaa ma jiraan. Marka sheeko la yaab leh ayaa jirta haddeer. Sheekadaas marka waxay tahay nimankii mucaaradka ahaa Suuriyiinta ee Sunniga ahaa magaaladii Xalab ayay galeen. Inta badan magaalada iyagaa gacanta ku dhigay. Deegaano kale ee gobolka Idlib layraa way qabsadeen, xagga way qabsadeen. Nimankanu hubka ay wataan iyo awooddooda ayaa la garan waayay hore. Marka Iiraan waxay ugu eedaysay Israa'iil iyo Maraykan inay nimankanu soo hubeeyeen oo hub siiyeen oo ay taageereen. Waxyaabaha la yaab kale marka waxaa ka mid ah oo aad loo hadalayo, Israa'iil waxay duqaysay Xalab iyo Idlib, meelihii ciidamada ay fadhiyeen Shiicada oo kuwii Bashaar al Asad iyo kuwii Xisbullah iyo waxaasoo dhan meelihii ay joogeen Israa'iilaa sii duqays. Maalmo kadib nimankan waa imaanayaan, waa gelayaan. Israa'iil waa imaanaya, waa usii duqayne, waa imaanayaan, waa gelayaan. Marka sheekadaasu marka sheeko saxa miya mise maxay taha leeyahay? Marka cilaaqada xooggaas la-eg ee nimankan Sunniga iyo Israa'iil iyo waxa kan ka dhexeeya maxay yihiin? Marka waxaa leeyahay dana badanaa isku kor jira. Nimankan Sunniga waxay u ciil qabaan Shiicadan horay u laysay, inay laayaanay rabaan. Waa niman ciil qaba waaye oo la laayay, la baabi'iyey, la isugu tegay, dhulkoodii laga qaxiyey. Cid kasta oo hub siinaysa oo kaalmaynaysa wax ka gale male. Israa'iilaa sheegtay midii ugu xumeyd ha ahaatay leeyihin, hadday rabto hub hana siiso, nimankan waxa dilaa waa dilaynaa. Israa'iilna danaa ugu jirto, waxay rabtaa Xisbullaahi iyo wax ka mashquuliyay rabtaa iyo Iiraan iyo waxa kan iyo inay furin cusub Suuriya gudaheeda uga furto. Horaa uga sheekeeyey sheekooyin la yaablaa marka halkaa ka taagan. Marka hore marka waxaan idin tusinayaa guulaha ay sheegteen nimankan mucaaradka ah ee reer Suuriya. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa mucaaradka Suuriya inay isku ballaarinayaan inay sii haysashadooda magaalada Xalab la yidhaahdo. Dhanka kale, diyaaradaha Ruushka ayaa bilaabay inay duqeeyaan magaalada Xalab si ay uga hortagaan ciidamadan Sunniga ah ee kusoo siqaya waddanka Suuriya. Haddaba sheekadaasu marka halkaasi mare, nimankii Ruushka ah duqaymihii waa soo celiyeen, waa ku bilaabeen. Laakiin mushkiladda maxay tahay? Ruushka laftirkiisa Maraykanka wuxuu u arkaa halkan in lagu mashquuliyo. Ruushka sidii hore hadda ugama dagaalami karo, furinaa ku furan, halkaasaa laga rabaa, Ukraina ku dhega. Marka meeshii waxbaa wax walba waxay isku noqdeen alkatinato, mataqaanaa katiinad camal, nab meel walba way kaasoo xoraysaa. Nimankii marka Suuriyaankaa waa yaaban yihiin, afkiyaa kala baxay, waa taagan yahay, meelay aadaan male. Israa'iil nagtee ku haysaa. Turkiga ugu daran. Turkiga isaguna wuxuu taagan yahay nimankan Shiicada meesha habal laga saaro, Sunnigiina waa laayeen, annagana aan idinla heshiino, waa diideen. Waxaaba ka soo hartay waddankeena nooga bax, ma annaga keligeenaa joogno waddanka? Maraykanaa jooga, ka bax ma laha. Ruushaa jooga, ka bax ma laha. Iiraan ka bax ma laha. Waay annaga waxay noogu samaynayaan annaga inaa Sunni nahay, nacayb ay noo qabaan darteedu leeya Erdogan. Marka meesha nimankii dhibaatooyin badana marka halkaa ka taagan. Maxaa kulmiyey Erdogan iyo Israa'iil, kooxdan Sunniga ah iyo Israa'iil, Maraykanka iyo kooxdan iyo waxa dhan maxaa isku xiray? Sheekooyin isku milqan waaye. Marka waa wax maaragtay la yaab la waaye. Marka maxaa ka jira? Marka Aljaziira waxay raadisay maxaa ka jira Israa'iil inay sii duqaysay Xalab iyo Idlib, meesha ay nimankan qabsadeen hadda. Israa'iil inay u jilcisay oo ciidamada Suuriya nagta laga geliyey. Sheekadaas marka sheeko dadku marka hore shaki badanay ka qabeen, laakiin Aljaziira keentay. Waxay leedahay Aljaziira, waxay leedahay duqaym, waxay leedahay halkan marka waxaa ku qoran weeraro dhinaca cirka ah Israa'iil ay qaaday, waxay ku qaaday Suuriya iyadoo markaa bartilmaameedsanaysay goobo muhiim ah. Haddaba marka goobaha muhiimka ah oo la duqeeyey oo maanta ay haystaan nimankan mucaaradka waa xaggee? Waxaa la duqeeyey Idlib iyo Xalab iyo Laadiqiya, waxaana halkaa lagu duqeeyey 7 weerar oo isku xigta. Waxaa lala beegsaday goobo lojistiga ama hubka iyo saanada ay u yaaleen iyo makhaasiino loo isticmaalayay dhinaca hubkaasi in loo gudbiyo Xisbullah si Israa'iil loogula dagaalo oo ciidamada Suuriya iyo waxa kan ay meesha ku haysteen. Fiire, waxyaabo la yaablaa maqlaysaa mugta. Niman Caraba oo Suuriyaana oo Sunni ah ayaa waxay kaalmo ka helayaan Israa'iil, ismana jecla, laakiin cadowgooda Bishaar ah. Erdogan iyo Israa'iila hal qolo wada taageeraya, iyagu isma jecla, laakiin waxay wada necab yihiin Bashaar al Asad. Sheeko marka wareersanaa marka halkaa ka taagan.